Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi ishrax li sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kusoo dhawaada cutubka sideedaad boggeena xisaabta manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Insha Allah cutubkeena sideedaad waxaan ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano aragtida Pythagoras. Casharada cutubkan waxay noqon doonaan: casharka koowaad, aragtida Pythagoras; casharka labaad, fogaanta u dhexaysa laba barood, anagoo markaas adeegsanaynaa aragtida Pythagoras waxaan kusoo baranay; casharka saddexaad oo isagana noqon doona qaybinta xariijin. Insha Allah waxaan ku bilaabeynaa casharkeena koowaad, waxaa loo yaqaano aragtida Pythagoras. Okay, waa maxay aragtida Pythagoras? Wuxuu ku bilaabay waa maxay xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddexagal quman? Insha Allah saddexagal quman maxaa loo yaqaanaa waa baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aragtida Pythagoras maxaa loo yaqaanaa iyadana waan baran doonaa. Pythagoras waa xisaabyahan u dhashay dalka Greega, kaasi oo daha ka qaaday mid ka mid ah aragtiyooyinka ugu caansan xisaabta. Qaacidada uu daha ka qaaday ayaa waxaa loo yaqaanaa aragtida Pythagoras. Aragtida Pythagoras waxay ka hadlaysaa xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddexagal quman. Okay, saddexagal quman maxaa loo yaqaanaa? Saddexagalka waxaan u qaybinaynaa laba u qaybinaynaa. Mar waxaan ka fiirinaynaa dhinacyadan ka fiirinaynaa, marna waxaan ka fiirinaynaa xaglaha uu leeyahay ayaan ka fiirinaynaa. Haddii aan u nimaadno oo kale dhinacyada uu ku samaysan yahay saddexagalka, waxaa dhici karta in saddexdiisa dhinac mar inay isku wada mid noqdaan. Kaasa waxaa loo yaqaanaa waa saddexagal siman aan dhehnaa. Haddii saddexagalka laba dhinac ka mid ah ay isku mid noqoto, ayadana waxaan dhehnaa waa saddexagal labaale. Sidoo kale haddii saddexdiiba ay kala duwan yihiin dhereeradooda, waxaan dhehnaa waa saddexagal islama ekaan dhehnaa. Waa markaan ka fiirinayno dhinacyada. Ka waran haddii xaglaha aan u fiirino saddexagalka uu ka samaysan yahay? Haddii saddexagalka uu leeyahay saddex xagal oo ka yar 90 digrii, waxaan dhehnaa waa saddexagal xagal fiiqan, oo dhammaan xaglihiisa way ka yaryihiin 90 digrii. Marka waxaan dhehnaa waa saddexagal xagal fiiqan. Haddii saddexagalka uu leeyahay xagal 90 digrii, isagana waxaan ku magacaabeynaa waa saddexagal quman ayaan dhehnaa. Saddexagalka haddii kasoo qaad sidoo kale xaglihiisa ama xagal ka mid xagashiisa ay ka weyn tahay 90 digrii oo ay tahay xagal furan, isagana waxaan ku magacaabeynaa saddexagal xagal furan. Marka muhiimadda aan ka leenahay inaan sidaa u kala qaybano saddexagalka, meesha aan u soconno waa saddexagal xagal quman. Saddexagalkan ayuu ka hadlayaa ama mataqaanaa aragtida Pythagoras waxay qusaysaa saddexagalkan quman ayay ka hadlaysaa. Saddexagaladan kale annaga nama qusayaan, laakiin hadda aragtida Pythagoras waxay si gaar uga hadli doontaa waxa loo yaqaano saddexagal xagal quman. Hadda marka waxaan fahamnay saddexagal quman. Saddex xagal quman waxaa loo yaqaanaa waa saddexagal leh hal xagal oo quman oo waa xagal 90 degree. Waxaan rajeynaya inaan wax badan ka fahmnay. Okay, waxqabadka aan isla fiirino. Saddex xagal aan haystaa. Saddex xagalkan waa saddex xagal quman oo waxaa ii caddeynaya labada leen ee xagasha ay ka samaysan tahay waa laba leen isku qato. Marka waxaan dhehnaa waa xagal quman. Haddii saddex xagalkan aan haysto, waxqabadkan waxaan ku cadaynaynaa aragtida Pythagoras intaan lagu sharxin sida markaas aragtida Pythagoras ay u shaqeyn doonto. Haddii aan haysto saddex xagal quman, haddii aan haysto dhinaca ugu dheer waxaa loo yaqaanaa shakaala loo yaqaanaa. Dhinaca ugu dheer waxaan dhehnaa shakaal ayaan ku magacaabeynaa, shakaal ayaan ku magacaabeynaa. Okay, labada dhinac kale magaca aad doontid waa ku magacaabi kartaa. A ku magacaaw, B ku magacaaw, xarfaha aad doontid oo kale sidoo kale waad ku magacaabi kartaa. Marka waxaa la sameeyey dhinac walba waxaa laga sameeyey laba jibaarina laga sameeyey. Haddii dhinaca 5 centimeter ay tahay, laba jibaarina markaan sameynayo waa inaan sameeyaa afar dhinac oo dhinac walbana uu yahay min 5 centimeter, sababtoo ah haddii dhinac ka mid ah 5 centimeter aan haysto, saddex xagalkan dhinaciisa 5 centimeter haddaan haysto, waa inaan laba jibaarin sameeyaa. Sidoo kale 3dan centimeter haddii aan laba jibaarin u sameeyo, iyadana 3 centimeter ayay dhinac walba uu noqon doonaa. Okay, dhinaca qaybta hoose oo iyadana cabirkeedu 4 centimeter uu yahay, haddii aan laba jibaarin u sameeyo, iyadana waxay noqon doontaa min 4 centimeter oo afarta dhinac ah. Okay, intaas markii aan fahamnay oo aan sameynay saddex xagal 3 centimeter, 4 centimeter, centimeter ay dhinacyadiisu ayaa waxaan ka sameeyay dhinac walba laba jibaarin aan ka sameynay. Intaas markii aan marnay, waxaa la weydiiyey raadi bedka laba jibaarinayaasha ba'ta iyo qa. Okay, saddexda laba jibaarine ii soo baxay, waxaan raadinayaa bedka ba aan raadinayaa. Marka waxaan ku helayaa waa 3 centimeter oo laba jibaaran. Bedka Saddex laba jibaarnahaas ba waxaan ku helayaa 9 centimeter laba jibaaran, maadaama dhinacyadiisu dhan 3 centimeter ay yihiin. 3 centimeter ayaan laba jibaaraya, waxaa ii soo baxaysa 9 centimeter laba jibaaran. Okay, laba jibaaranahan ta isagana bedkiisa maxaan ku helayaa? Bedkiisa maadaama dhinacyadiisu ay wada yihiin 4 centimeter, 4 centimeter laba jibaari doonaa. Iyadana bedka laba jibaaranahan ta waa 16 centimeter laba jibaaran. Aanu imaado bedkaas laba jibaaranahaas qa. Bedkiisa markaan rabo inaan raadiyo, isagana dhammaan dhinacyadiisu waa 5 centimeter. Bedkiisa marka waxaan ku helayaa 5 centimeter oo aan laba jibaaray, waana 25 centimeter laba jibaaran. Okay, intaas markaan maraayo, number 2 waxaan raadinayaa wadarta bedadka laba jibaaranayaasha ba iyo ta. Labadan ba iyo ta laba jibaaradaas ayaan bedadkooda isku darayaa. Midka koowaad ba waxaan haystaa 9 centimeter, ka kalena waxaan haystaa tana waxaan haystaa 16 centimeter. Markaan isku daro bedadkooda waxaa ii soo baxaysa 25 centimeter laba jibaaran. Waxaa isku daray 16 iyo sagaal isku daray. Marka ugu dambeyn number 3 waxaad isbarbar dhigtaa bedadka ba iyo ta la isu geeyay ama wadarta ba iyo ta, iyo waxaad isku barbar dhigtaa bedka qa. Labada waxaa moodaa inay isleegyihiin. Okay, aragtida Pythagoras intaa markaan fahnay, maxay qeexaysaa? Aragtida Pythagoras waxay qeexaysaa laba jibaarka shagaalka saddexagal quman. Hadda saddexagalkan aan haystaa, qaybtan siida waxaan ku magacaabeynaa shakaal aan ku magacaabeynaa. Okay, intaas marka aan marayno, shakaalkii ama saddexagal walba oo quman shagaalkiisa oo aan laba jibaaro waxay la mid tahay ama waxa uu leegyahay wadarta laba jibaarada dhinacyada kale. Oo dhinacyada kale magacyada doontid waa ula bixi kartaa, A iyo B aad ku magacaabi kartaa, xarfo kale aad ku magacaabi kartaa, xarfaha doontid aad ku magacaabi kartaa. Marka labada dhinac kale laba jibaarada oo laisu geeyo ayaa waxa uu la mid yahay shakaalka oo la laba jibaaray. Maadaama hadda A B C aan haysano, shakaalka waxaan u qaadanaynaa C. C oo aan laba jibaaray waxay la mid tahay labada dhinac kale laba jibaaradooda aan isu geeyay, dhinacan A oo aan laba jibaaray oo loo geeyay dhinaca B oo la laba jibaaray. Marka meelo badan ayaa waxaad ku arki doontaa xeerkan C laba jibaaran waxay la mid tahay A laba jibaaran loo geeyay B laba jibaaran. Muhiimadda iyo micnaha meesha ku jira wuxuu yahay mar walba xarfaha in C iyo A iyo B la qaadanayo micnaheed, laakiin waa haddii aan shakaalka ama dhinaca shakaalka waxaan dhihi karnaa sidoo kale dhinaca xagasha quman dhinaca kasoo horjeeda waxaa loo yaqaanaa shakaal. Haddii aan laba jibaaro waxay la mid tahay labada dhinac kale laba jibaarada la mid ah. Okay, tusaalahan kale aan isla fiirino. Xagasha quman dhinaca kasoo horjeeda waxaa loo yaqaanaa shakaal. Haddii aan haysto oo kale hadda saddex xagalkan fiiri hoose, haddii aan haysto dhinaca shakaalka inoo noqonaya, dhinaca shakaalka inoo noqonaya, xagasha quman dhinaca kasoo horjeeda mar walba waxaan ku magacaabeynaa shakaalaan ku magacaabeynaa. Okay, waa laga yaabaa xarfo in lagu magacaabo amba mataqaanaa cabiradooda lagu siiyo. Mar walba adi shakaalka oo aad laba jibaartay wuxuu la mid yahay dhinaca koowaad oo la laba jibaaray dhinaca koowaad midkaa doonta u qaado. Haddii dhinac shakaal aan haysto, labada dhinac kale midba mar mid u qaado, mid dhinac koowaad iyo mid dhinac labaad u kala qaado, waa isku mid, maadaama la isku daraayo jibaaradooda isku geyntooda haddii la kala hormariyo wax dhibaato ma laha. Marka waxaa dhinaca koowaad oo laba jibaaran oo loo geeyo dhinaca labaad oo laba jibaaran ayuu la mid yahay. Shakaalka oo laba jibaaran wuxuu la mid yahay labada dhinac laba jibaaradooda oo la isu geeyay. Marka si kooban waxaan dhehaynaa, maadaama hadda meeshan aan A iyo B iyo C aan ku haysano, A B C waxaa loogu magacaabay waa A waa leenka ugu gaaban, ka ku xiga B aan ku magacaabnay, kan ugu dheerna C aan ku magacaabnay. Hadda wax micno gaar oo ku sugan ma lahan A iyo B C in lagu kala magacaabo. So anaga waxaan ku xisaabtamaynaa mar walba shakaalka aan laba laabnay wuxuu noola mid yahay labada dhinac kale laba jibaaradooda oo laisu geeyo ayuu la mid yahay. Okay, shakaalka isaga mar walba sidaan ku helayno waa labada dhinac laba jibaaradooda aan isu geeyey. Okay, haddii labada dhinac mid kamida uu maqan yahayna maxaan samayn doonaa? Shakaalka laba jibaare ayaa waxaan ka jari doonaa dhinaca kale aan ka jari doonaa. Marka ee laba jibaaran waxaan ku heli doonaa shakaalka laba jibaaran oo laga jaro dhinaca kale oo laba jibaaran. Iyadana tan waxay noo noqonaysaa xeerka labaad ama qaacidada labaad oo haddii dhinac uu naga maqan yahay aan ku heli karno dhinaca A oo kale kasoo qaada. Hadda markuu naga maqan yahay shakaalkii laba jibaaran ayaan waxaan ka jaraynaa dhinac kale oo laba jibaaran ayaan ka jaraynaa. Okay, haddana marmarka qaar waxaa dhici karta in dhinaca kale B uu kaa maqan yahay dhici karta. Haddii B iyaduna ay kaa maqan tahay, Mar walba anaga qaacidooyinka waxaan kasoo dhalinaynaa qaacidadii asalka kasoo dhalinaynaa. Qaacidada koowaad waa tii shakaalka, qaacidada labaadna waa tii mataqaanaa e haddii aan la ii diro iyadana. Sidoo kale tanna waxaan leenahay waa xeerka saddexaad. Haddii dhinaca b lagu daro b laba jibaaran, waxay la mid tahay shakaalkii oo laba jibaaran laga gooyey dhinac kale oo laba jibaaran. Tusaale inaan ka shaqeyno: raadi dhinac maqan adigoo adeegsanaya aragtida Pythagoras. Okay, c hadda markan waxaan haystaa shakaalka, waxaan haystaa c aan ku magacaabay. Mar walba xagasha quma dhinac kasoo horjeeda waxaa loo yaqaanaa shakaal. Waxaan haystaa in labada dhinac kale min 2 centimeter, 12 centimeter iyo sidoo kale 5 centimeter. Mar walba xagasha quma dhinac kasoo horjeeda ayaa waxuu noqonayaa shakaal. Marka hadda meeshan waa arkaysaa, fiiri, meeshan h lagu magacaabay. Marka waxaad dareemaysaa in shakaalka loo bixin karo magacii la doono markaas. Marka mar walba shakaalka waan laba jibaarnay, waxaan ku helaynaa labada dhinac kale laba jibaaradooda waan isu geynay. Okay, tusaalaha qaybtan saddexaad aan fiirino. Mar walba shakaalka waa xagasha quman dhinaca kasoo horjeeda ayaa waxay noo noqonaya shakaal. Haddana waxaan haystaa 10 centimeter aan haystaa, dhinac waxaan haystaa 8 centimeter aan haystaa. Marka waxaa iga maqan dhinac kale ayaan iga maqan. Marka insha Allah waa arki doonaa qaacidadan adeegsan doono. Markaan furfurayno waxaan dhahaynaa a laba jibaaran waxay la mid tahay a laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran. Caada waxay noogu taagan tahay shakaalkay noogu taagan tahay, waxay noogu taagan tahay caada shakaalkay noogu taagan tahay. Okay, a iyo ba labada dhinac noogu kala taagan yihiin. Okay, haddana lama dhihin markan a iyo ba lama dhihin, laakiin waxaa nala siiyey labada dhinac cabiradooda nala siiyey. Marka anaga waxaan kasoo qaadaynaa in dhinacna a uu yahay, dhinac kalena uu ba uu yahay kasoo qaadaynaa. Marka labada dhinacaan laba jibaaraynaa, laba jibaaradoodana waa isku darsanaynaa si aan u helno laba jibaarka shakaalka si aan u helno. Okay, dhinacan waa 5 centimeter, dhinaca kalena waa 12 centimeter. Marka a iyo bahan tusaale usoo qaadanay. Okay, shakaalku laba jibaaran wuxuu la mid yahay a laba jibaaran oo loo geeyay ba laba jibaaran. Okay, ba laba jibaaran meeshan uu ka dhahay waa ca laba jibaaran, waa shakaalkii oo laba jibaaran. Shakaalkii oo laba jibaaran waxa ay kula mid tahay a iyo ba waa tusaalooyin aan usoo qaadanay, laakiin 12 centimeter laba jibaaran waxaan usii geynaynaa 5 centimeter laba jibaaran. 12 centimeter laba jibaaran waa 144 centimeter laba jibaaran. Waxaan usii geynaynaa shan laba jibaaran oo ayadana 25 centimeter laba jibaaran. Marka laisu geeyana waxay noqon doontaa 169 centimeter laba jibaaran. Meesha mar walba ba maaha, waa ca, ca laba jibaaran. Meesha markaan taaganahay labada dhinac xididan ka saaraya si aan u helo ca kaligeed si aan u helo. Okay, labada dhinac xidid iga saar, xididka iyo jibaarka way isla baxayaan. Dhinac waa ka soo haraya ca 169. Haddii aan xididka ka saarana sidoo kale centimeter laba jibaaran ayaan ka tegin. Haddii aan xididka ka saaro iyadana waxaa isla baxaya laba jibaarka iyo xididka isla baxaya. 169 markaan xididka ka saarana iyadana waxay noqon doontaa 13 centimeter ay noqon doontaa. Marka 13 centimeter waxay la mid ah dhinaca shakaalka, waa dhinaca ugu dheer ayaan leenahay marka la joogo saddex xagalkan quman oo leh laba dhinac oo 12 centimeter iyo 5 centimeter. Marka dhinaca ugu dheer wuxuu noqonayaa 13 centimeter. Tusaalaheena labaad, markasta aan raadinayo shakaalka, shakaalka waan laba jibaaray wuxuu la mid yahay labada dhinac ka laba jibaaradooda aan isu geeyay. A iyo ba markan waxaan u kala qaadanaya 6 centimeter iyo 8 centimeter. Okay, ha laba jibaaran oo shakaalka ah u taagan waxay la mid tahay lix laba jibaaran oo ah u taagan iyo sidoo kale 8 centimeter oo iyadana u taagan ba. Okay, lix markii laba jibaaran waa 36, sideed laba jibaaran waa 64. Ha laba jibaaran waxay la mid tahay 100 centimeter laba jibaaran. Meesha marka aan taaganahay si aan u helo ha kaligeed, si aan u helo labada dhinac xididaan ka saarayaa. Markaan xididka ka saaro centimeter laba jibaaran, jibaarkaas iyo xididkaas la baxay 100 marka xididka laga saarana waxaa soo haraya 10 centimeter ayaa soo haray. Sidaa darteed h ama shakaalka cabirkiisu wuxuu la mid noqonayaa 10 centimeter ayuu la mid noqonayaa. Labada dhinac wuu ka wen yahay isaga mar walba shakaalka labada dhinac wuu ka wen yahay. Marka hadda waxaan sidaa ku haysanaa 10 centimeter ayaan ku haysanaa. Okay, tusaalaheena saddexaad aan fiirino. Shakaalka waxaan haystaa 10 centimeter, labada dhinac kalena waxaan haystaa 8 centimeter. Dhinacan a ayaa naga maqan. Marka isaga waxaan ku helaynaa mar walba formulada aan adeegsanayno formulada guud waaye, laakiin markaan shakaal nagama maqna, shakaal nagama maqna.
Dhinaca A ayaa naga maqan. Markaan dhinaca A maxaan ku helaynaa? Mar walba dhinac raadinayo, shakaalka aan laba jibaar waxaan ka jarayaa dhinaca kale. Hadda markii A la ii jira, maxaan sameynayaa? A waxaan ku helayaa shakaalka laba jibaarkiisa oo aan ka jaray dhinaca kale laba jibaarkiisa. Okay, A laba jibaaran waxay la mid tahay shakaalka maxaan haystaa 10 centimeter laba jibaaran oo aan ka jaray. Sidoo kale B na maxaan haystaa 8 centimeter laba jibaaran. Meesha markaan taaganahay, 10 haddii la laba jibaaro, 10 marka la laba jibaaro waa 10 centimeter la laba jibaaray, waa 10 centimeter laga gooyo. Maxaan ka goynaynaa? 8 centimeter laba jibaaran, ayadana waxaan dhahaynaa waa 64 centimeter. Okay, 100 markii laga gooyo 64na, waxaa soo baxaysa 36 centimeter ayaa soo baxaysa. Okay, meesha markaan taaganahay, meeshan waxaan ilaawaan u maleynayaa 10 centimeter markii la laba jibaaro. Okay, xididka intaan ka saarin xididka 100 centimeter, meeshaas aan dhahay waa centimeter laba jibaaran. 8 centimeter laba jibaaran ayadana waa 64 centimeter laba jibaaran. Marka waa in centimeterkan jibaar siiyaa. Ugu dambeyn marka waxaa isla baxaya xididka iyo jibaarka. Sidoo kale laba jibaaran jibaarka waxaa isla baxaya xididka ah, waxay kula mid noqon doontaa 6 centimeter. Marka sidaa darteed dhinacan wuxuu noqon doonaa 6 centimeter ayuu noqon doonaa. Dhinacan waa 8 centimeter, shakaalkana waa 10 centimeter. Okay, waxqabadkan aan ka shaqeynayna waxaan raadinayna dhinaca maqan anagoo raacayna tusaalaha bogga labaad. Bogga labaad wuxuu ula jeedaa waa tusaalooyinka hore aan soo dhaafnay anagoo raacayna. Okay, qaybta ba u fiiri shakaalkii ayaga maqan. Shakaal inuu yahay maxaan ku caddeynayaa? Waa xagasha quman dhinaca kasoo horjeeda, waxaan dhahaynaa waa shakaal. Sidaa darteed markii aan rabo labada dhinac kaloo aan haysto shakaal aan iga maqan, shakaalka marka waxaan ku helayaa shakaalka oo aan laba jibaaray wuxuu la mid yahay labada dhinac oo aan laba jibaaray, 3 centimeter oo aan laba jibaaray oo aan u geeyey 4 centimeter ayaan u geynayaa. Okay, meesha markaan maraayo, shakaalka laba jibaarkiisa wuxuu la mid yahay 3 haddii la laba jibaaro waa 3 centimeter, laba jibaaro waa 9 centimeter laba jibaaran oo aan u geeyey 16 centimeter laba jibaaran. 9 16 isu geeyey waa 25 centimeter laba jibaaran. Intaa waxaa ila mid ah shakaalkii oo laba jibaaran. Meesha markaan taaganahay waxaan sameynayaa shakaalkii aan laba jibaaray xidid aan ka saarayaa, 25 centimeter laba jibaaran iyadana xidid aan ka saarayaa. Meeshaas markii aan taaganahay, xididka iyo wax isla baxaya, jibaarada isla baxaaya, shakaal ca ayaa ku soo haraya meeshan. Sidoo kale wuxuu la mid yahay 25 marka xididka laga saarana waa 5, jibaarka iyo xididkana way isla baxayaan. 25 marka xididka laga saarana 5 ay noqon doontaa. Marka sidaa darteed shakaal wuxuu ila mid yahay 5 centimeter ayuu ila mid yahay, waana dhinaca ugu dheer marka aan joogo saddex xagalkan quman oo dhinacyadiisu ay yihiin 3 centimeter iyo 4 centimeter. Shakaalkin hadda aan soo saaray. Okay, waxqabadkan qaybtiisa ba iyadana maxaa la ii diray? Mar walbo xagasha quman dhinaca kasoo horjeeda waxaan ku tilmaameynaa shakaalaan ku magacaabeynaa shakaalka iga maqan. Marka shakaalkii oo la laba jibaaray na waxaan ku helayaa labada dhinac laba jibaaradooda oo aan isu geeyey. Waaba inta mataqaanaa aragtida Pythagoras ay xusayso. Okay, shakaalka aan laba jibaaray wuxuu la mid yahay 5 centimeter oo laba jibaaran oo aan u geeyo 12 centimeter laba jibaaran. Okay, meesha markii aan maraayo, ca laba jibaaran waxay la mid tahay 5 markii la laba jibaaro waa 25 centimeter laba jibaaran loo geeyey 12 markii la laba jibaaran waa 144 centimeter markii la laba jibaarana waa centimeter laba jibaaran. Okay, 144 waxaad u geysaa 25, waa 169 centimeter laba jibaaran. Inta ayaa kula mid ah shakaalkii oo laba jibaaran ay la mid ah. Marka si aan shakaalka kaligiis u helo, labada dhinacyadaan ka saarayaa, xididka ka saar dhinaca kalena 169 centimeter laba jibaaran isagana xididka ka saar. Jibaarka iyo xididka waa isla baxayaan. 169 marka xididka laga saarana waa 13 centimeter. Inta ayaa la mid ah xididkii jibaarkana isla saar.
Dhinacan waxaa iga soo haraya ca iga soo haraysa iyadana shakaalka ca. Shakaalka wuxuu la mid yahay 13 centimeter. Okay, tusaalaheena saddexaad aan fiirino. Meeshan qalad inuu ku jiraa moodaa. Dhinaca ugu dheer aaway? Waa dhinaca xagasha quman kasoo horjeeda, wuxuuna sii cabir 5 centimeter. Marka dhinaca 7 centimeter. Marka see suurtagal ku noqonaysaa? Shakaalka la rabaa inuu noqdo dhinaca ugu dheer dhinacyada. Marka sidaa darteed tusaalahan qaladaa ka jiro, waa ka gudbaynaa isaga. Okay, leeligan isku day inaad ka shaqaysid. Intaan insha Allah casharkeena labaad ee cutubkeena sideedaad ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.